Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu laba jibaaray ololaha uu ku raadinayo aba uu ku galayo Badda Cas, qorshahaas oo lagu sheegay inuu yahay khatar cadiim. Maxaa lagu soo bandhigay shirka BRICS ee ka dhacay dalka Brazil? Dowladda Etoobiya fariinta ay gudbisay, taageerada ay ka dalbata dalalka shirkaasi ka qayb galay oo qaybta ka ah ururkan, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. TPLF oo soo bandhigay awooddii ugu xooganeed ee military, waxaanay ku dhawaaqeen in ay wada howlgeli doonaan ciidanka militariga ee Tigreega iyo ciidanka militariga ee Eritrea, iyagoo samayn doona dhoolatus wadajira. Qorshaha maamulka iyo sidoo kale fariinta hubka culus oo ay soo bandhigeen iyo garabka xooggan ay ka heleen Asmara ayaan faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo garab u muujiyey hogaamiyaha militariga Suudaan Alburhaan, xilli lagu wado inuu dhaco kulan dhex maraya madaxweynaha Eritrea iyo hogaamiyaha Suudaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey kacdoonka gobolka Amxaarad oo xoogeystay iyo dowladda Etoobiya oo maara ula xilli Qaramada Midoobay digniino kala duwan ay ka soo saarayaan waxa ka soconaya gobolka Amxaarad. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan ee soo dhowaada. Waa 3da bisha Abriil, sanadkuna waa 2025, maalintuna waa Khamiis. Aniguna waxaan ahay Maxamed Diini. Soo dhowaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa laba jibaaray ololihiisa qorshaha gelitaanka Badda Cas. Xogaha ayaa haatan soo baxaya waxay muujinayaan xoog aba xeelad labadaba midood midii ay awooddo Etoobiya inay ku geli doonto Badda Cas. Qorshahaas ayaana ah qorshe ka guda weyn meeshii shalay uu joogo marka la qiimeeyo fariimaha dunida ay ku faafinayso dowladda Etoobiya. Haddaba ma jiro dal cusub oo ay ka rabta bad. Dalalka Etoobiya badda ka doonayso waa dalalkii shalay dowladda Etoobiya ee u dayriyey oo markaasi aan soo dhoweyn rabitaanka ra-iisul wasaare Abiy, hadday yihiin Soomaaliya, Suudaan, Eritrea, ee Jabuuti, Kenya iyo dalalka badda leh ku xeeran dowladda Etoobiya. Haddaba marka la qiimeeyo fariimaha hogaamiyaha Etoobiya uu riixayo iyo waxa ka dhalan kara, waxaa soo baxaya inay jiraan isbedello iyo sidoo kale isku dayo suurtagal ka dhigaya qodobada qaar weji cusub inay u yeeli doonaan arrintan, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso aragtida ra-iisul wasaare Abiy ee uu ka markaasi ee ka duuleysa qorshahan iyo qodobadan inay yihiin kuwo culeyskooda leh. Dhinaca kale, marka la qiimeeyo shir ka dhacay dalka Brazil, warbixinta ee ka soo baxday waxay sheegaysaa in dowladda Etoobiya weli ay raadinayso aragtida ah inay hesho access aba marinbadeed ay ka gasho Badda Cas. Shirka wadamada ku bahoobay BRICS oo Ruushka iyo Shiinuhuba ay qayb ka yihiin abay ugu tunwan yihiin, Itoobiyana dhowaan ay ku biirtay, oo ka dhacay dalka Brazil, ayaa lagu soo bandhigay warbixin aba aragti ku saabsan qorshahaas iyo rabitaanka Etoobiya ku saabsan inay hesho access, dalalkaasna inay ka caawiyaan, iyadoo laga codsaday, sida warbixinta ku xusan, ee dalalkaas in dowladda Etoobiya ay ka gacan siiyaan qorshaha shirkaas iyo gelitaanka Badda Cas oo lagu xusay inay yihiin qodobada ugu waaweyn. Shirkii ugu dambeeye BRICS ayaa ka dhacay dalka Brazil bishii March 25-keedii. Dowladda Etoobiya waxay muujisay taageerada ay u hayso dhinacyada kala duwan ee arrintan ku garab taagan iyo himilooyinka lagu hormarinayo maamul wanaag caalamiga ah, xoojinta xiriirka dhaqaale iyo sidoo kale bogcadda ay ku taalla Etoobiya oo ay ku sheegeen biyo la'aan inaysan ahaa karin. Inta lagu guda jiray shirka, Etoobiya waxay sidoo kale xustay muhiimadda ay u leedahay inay nabad ku gasho Badda Cas, dalalkana ay kala shaqeeyaan si loo xaqiijiyo arrimaha la xiriira helitaanka badda ee ra-iisul wasaare Abiy uu ku nuuxnuuxsaday. Waxaana Etoobiya ay sheegtay inaysan doonayn in dagaal ay ku gasho, laakiin helitaankeedu uu yahay marin nabdoon iyo sidoo kale dooqeedu inuu yahay dooq dagaal dooq aan ahayn oo ah dooq nabadeed in lagu raadinayo danaynta doonista badda. Etoobiya waxay muujisay rabitaankeeda ah in la helo marinbadeed ama marin biyood iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga.
Iyo sidoo kale wadahadal dalalka ay ka doonayso oo aan la waxyeelay karin madax bannaanidooda sida dalalka deriska. Intaasi waxaa dheer, Etoobiya waxay u rajaysay ka mid noqoshada BRICS ee door muhiima oo kor u qaadi doonta iskaashiga dhaqaale, horumarka, gaar ahaan xilliyada adag in laysku gurmado, dowladda Itoobiyana ay tahay number muhiima oo shirkaasi qaybka. Warbixinta lagu soo bandhigay shirkaas waxaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya taageeradii ugu horreysay ay ka heshay dowladda dhexe Soomaaliya oo ku saabsan marin ganacsi inay u ogolaatay dowladda dhexe Soomaaliya. Laakiin qorshaha Etoobiya, sida kuwa xitaa caruurta yaryar ay og yihiin, ma ahan marin ganacsi doonisteedu. Doonisteedu waa lahaanshiyo waxa loogu yeero oo ah bad iyagu markaasi si gaar ah ay u maamulaan, awooddeedana ay ula wareegaan. Way caddaysay mowqifkeeda dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan, yacni waxa loo ogol yahay Etoobiya inay yihiin sida sharciyada caalamigu ay dhigayaan iyo xeerarka qaanuunka badaha, dalalka aan lahayn si ay u isticmaalaan badaha kale abay ku gaaraan, inuu yahay marin ganacsi commercial oo kaliya. Sidaa daraaddeed navy base iyo xero ciidan marnaba inaysan suurtagal ahayn in laga siiyo geeska ee ama gudaha Soomaaliya, badda cas ha noqoto, Baabulmandab ama badweynta Hindiya toona. Maxaa dhici kara marka hadda rafashada Abiy iyo ruuxbaxa uu muujinayo iyo qorshahan uu ku raadinayo rabitaanka badda? Dalalka dirisku way dayriyeen. Kaliya waxay ku sheegeen ganacsi iyo wax isdhaafsi dunida waa ka jiraa, laakiin xoog aba xeelad ayaan baddaada ku doonayaa waa qaanuun aan sax ahayn iyo sharci aan meelna ku qornayn iyo xeer aan la ictiraafsanayn. Qodobadaasna waxay ku sheegeen nasiib darre aada u weyn inay yihiin. Xiisadda haatan Eritrea iyo Etoobiya oo salka ku haysa arrinta badda ayaa u muuqata inay tahay midda ugu gudaha weyn marka la qiimeeyo oo gacanka hadal isku bedeli karta, maadaama saameyn military iyo saasaan ciidan labada wadan ay isdhaafsadeen, fariimaha ka soo kala baxna ay yihiin kuwo dagaal. Wallow Soomaaliya iyo Etoobiya haatan ay isku soo dhowaadeen siyaasad ahaan, laakiin ma la aamini karaa ra-iisul wasaare Abiy rabitaankiisa weeyaan su-aashu. Dadka Soomaaliyeed ma aamini karaan rafashada uu muujinayo iyo rabitaankiisa raadinta badda? Eritrea iyo Etoobiya oo siyaabo kala duwan horay ugu dagaalamay, dagaallo qaraarna ay horay u dhex mareen, ayaa la aaminsan yahay haatan marka la qiimeeyo ololaha ka dhex bilowday labadan wadan oo qaybta ka ah, sida warbixintu xusayso, ee in la xoojiyo afkaaraha iyo sidoo kale aragtida ku saabsan ra-iisul wasaare Abiy in culayska gudaha kaga haysta uu kaga dejiyo, Abiy isaga dejiyo culayska dibadda. Dagaalka u dhexeeya Asmara iyo Addis Ababa ayaa maraya heerkii ugu xoogganaa oo kacsanaana. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dib u kiciyo colaado horay gobolkan uga dhacay. Warbixino dhowaan soo baxay ayaa muujinaya in ciidamada Eritrea guud ahaan ay soo galeen gobollada Tigreega, midka Canfarta, qorshahooduna uu yahay meel ka baxsan xuduudda labada wadan inay ka dagaal galaan haddii dowladda Etoobiya isku daydo inay raadiso awood. Ciidamada la geey gobolka Canfarta waxay u badan yihiin kuwa Etoobiyaan ah oo dowladda Etoobiya ayaa geysay, waxayna sidoo kale la sheegayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu xoogganaa oo ka soconaya xuduudda labada wadan, Etoobiya iyo Eritrea. Si kastaba, faahfaahinta saxda ah ee ku saabsan hubka nooca ciidamada Eritrea la keenay ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo lama filaan. Warbixinno aynu daabacnay horay aan u sheegnay ayaa muujinayay ku lug lahaanshiyaha dalalka qaar ee arrintan, sida dowladda Masar oo la aaminsan yahay door hogaamineed iyo mid military iyo mid sirdoon ee farsamo inay ku leedahay ee diyaargarowga Asmara, iyo sidoo kale daadguraynta ciidanka madaxweyne Afwerki uu ku booqanayo ama uu ku booqanayo xerooyinka militariga ee aan ka fogeyn xuduudda labada wadan ay wadaagaan. Dhinaca TPLF markaan eegna, daawadayaal, TPLF ayaa la soo baxay hub culus iyo garab xooggan oo ay ku sheegeen inay ka heleen dowladda ee Asmara ee Afwerki uu hogaaminayo. Sida ku xusan warbixintii ugu dambeysay ee waxaa la soo warinayaa in awoodda iyo dhoolatuska ay soo bandhigeen jabhadda ee TPLF aba ururka TPLF aan iraade ayay ku sheegeen hubkan xaddhaafka ah iyo dhoolatuskan la soo bandhigay iyo hubkan ay la soo baxeen culculus inuu yahay mid ay heshiis iskaashi kula galeen dowladda Eritrea Iyo sidoo kale maamulka Amxaarada. Ujeeddada loo socda ayaa lagu sheegay Addis Ababa inuu yahay, taasoo u keeni karo isbeddel baaxad leh oo ka dhaca guud ahaan dalka Etoobiya, qariirad ahaan in loo bedelo, qoomiyad ahaana loo bedelo, military ahaan iyo awood ahaana loo bedelo ayaa suurtagala. Falaqeeyaasha arrimahan ku foogan siday qabaan, waxay su-aali ka taagan tahay Etoobiya Abiy Axmed kadib ma sii jiri doontaa? Arrintaas ayay isweydiinayaan dadka wadale Etoobiya wada dhistay, kuwaas oo aaminsan inay wadnaha farta ku hayaan. Hogaamiyaha Etoobiya oo haatan aaminsan aragti aada u qallafsan oo lagu sheegay inay tahay dan iyo heella ka malihi Tigree iyo Amxaaro waa kuwana gebagabeeyey, hadday go-aanna innagu waxaan haysanaa inta kale Itoobiyaanka oo xitaa Soomaalidu ay qayb ka tahay. Waa arrin culayskeeda marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay, dhaqdhaqaaqa iyo ciidanka military iyo awoodda lasoo bandhigay oo markaasi ay soo bandhigeen ee Tigreegu ayay ku sheegeen inay yihiin go'aano iyagu ay uga jawaabayaan hanjabaado kala duwan oo u yimid ama uga yimid dhinacyo ay ku sheegeen inay culays soo saareen, wallow aysan si toos u xusin magacyada dhinacyada culayska soo saaray, balse marka laga jawaabo aba la qiimeeyo waxay noqonayaan ayay leeyihiin ee hogaamiye Afwerki oo isagu garab u muujiyey, xabadkana u garaacday kooxdan Tigreega oo la aaminsan yahay awood gaar ah oo aan la holi karin inay yihiin. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegayna, qodobkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadare. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, madaxweynaha Eritrea ayaa garab xoogan u muujiyey hogaamiyaha militariga dalka Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan. Sida ku xusan warbixinta, hogaamiyaha ee Eritrea ayaa muddooyinkii damba waday wadamada kulaalabada cas inuu ka helo taageero, asiguna uu siiyo taageero. Isaga iyo Masar ayaa qayb ka. Suudaan waxay qayb ka tahay wadamada kulaalabada cas sida la aaminsan, ka mara marna meelaha Etoobiya ishaarteeda ah oo ay isha ku hayso. Ballanqaadkan cusub ayaa waxaa daba socda kulan lagu wada inuu dhex maro labada hogaamiye, hogaamiyaha militariga Suudaan iyo madaxweynaha Eritrea. Arrintaa waxaa qayb ka laleeyahay qowmiyadaha Amxaarada hogaamiyahooda iyo sidoo kale saraakiil ka socota iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Qorshuhuma wuxuu yahay in la mideeyo aragtida dagaalka Suudaansa. Arrintaasi ma ka bixi kartaa xilligan inagoo og saameynta ku furan iyo dagaalka ka soconaya dalka Suudaan? Hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa hogaamiye ciidanka militariga Suudaan Cabdifataax Alburhaan iyo hogaamiyaha ururka TPLF Debretsion Gebremichael kulamo qadka telefoonka ayay yeesheen. Dagaalka Suudaan ayaana bilihii u dambeeyey waxaa kusoo biirayay dowladda Eritrea oo garab weyn siisay ciidamada Suudaan. Sidoo kale dowladda Masar iyo Turkiga ayaa daaha gadaashiisa ka hagayay isbahaysigan, waxaana sidoo kale isha lagu haya isbahaysigan iyo sida ay suurtagalka u noqon doonto, yacni in la kala xambaaro dhinacyada oo la aaminsan yahay awood aan la holi karin inay leeyihiin. Qodobkaasna wuxuu ku soo kordhay isagana waan faahfaahi doonaa. Gobolka Amxaaradana dagaallo qaraar oo ahliya ayaa ka socda siday muujinayaan wararka soo baxaya. Dagaaladaas ayaana ah kuwo sida warbixintu xusayso daba socda dagaaladii hore, waxaana la aaminsan yahay ee gobolka Amxaaradu, sida hay-adaha Qaramada Midoobey ay faafiyeenba, meesha maanta uu joogo inay tahay meeshii ugu halista badneed marka la qiimeeyo, taasoo ka dhiga dhinac walba in laga gubay shacab ahaan, dhaqaale ahaan, warshadihii iyo guud ahaan isku socodkii in la xadido guud ahaan. Wararkaas waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga, waan hubaa kuma khasaari doontid daawashada Suldaanka TV biidni Illaahi kariim.